Barnaamijkan dee waad midkaad nooga barateen oo xilligan oo kale halkan ka daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa guulihii waaweynaa ee Canfarta laga gaaray oo aan dul istaagi doono haddii ba yidhaahdo. Mustafa Cagjar waa hogaamiyaha ruuxiga ee dowladdaanka Soomaalida. Dirna iyo mushaaxayay, iska dhex wareegayay eedana mataqaanaa Dirna wax ku hayana waan arki doonaa. Canfarta jabki gaaray ilaa hadda kasoo waaqsan laada. Maalmahan waxay wadeen huburuursi iyo ciidamo iyo wixii xaggee wax u maraya waan arki doonaa. SSC Khaatumo waxay beeniyeen in wax wada hadal ah ee xilliga Somaliland aysan la gelaynin, balse taa beddelkeeda Somaliland ay hagardaamo iyo shirqool ay doonayso, ayna rabtana inay weerar inay soo qaado. Turkiga waxaan ogeen in mataqaanay ay sameeyeen baarlamaanka in la geeyey heshiis ay dowladda Soomaaliya la galeen, kaasi oo ah in Soomaaliya ay ilaaliyaan, ciidamo u tababaraan, tayeeyaan. Haddaba heshiiskaasi iyo weliba cabsida Etoobiya ka qabto yaan barnaamijkan yaan ku falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno muuqaalka hadda aad arkayseen ku bilaabay, wuxuu ahaa waa Mustafe Cagjar buu ahaa, waa madaxweynaha dowladdeena Soomaalida. Dee markii guulihii waaweynaa uu gaaray oo dhulkii ugu tirada badnaa ee muddo dheer ba naga maqnaa gacanta aan ku dhignay, hadda waxaa la doonayaa marka in dadkii bal halkii ay dib ugu noqdaan. Dirna wuu iska mushaaxayay, iska wareegayay, dadkii uu mataqaanaa la kulmayey, waaskii uu la kulmay, kulamo gaargaaraya, kuwa mataqaanaa maxaa dadka la kulminaya dhammaan inta mataqaanaa way socdeen oo shacab baxsan oo banaanka. Marka waxaana dadka laga codsanayay bal dadka in deegaanadii dib loogu celiyo, laakiin waxaa lagula tagay dadka oo si goonaha lagu sheegayaa inay dadka is ilaaliyaan oo san nimankan Canfarta ah aan isku hadlayn aysan lahayn. Marka Soomaalidu guulo aad u waaweyn ayay gaareen. Horta dhulku inaan annaga leenahay mataqaanaa wax shaki ah kuma jiro, laakiin waxaa la isku haystay baa wuxuu yahay maadaama dhulkan muddo gacanteena ka maqnaa, xoog iyo aan baryo ahayn aan kula soo wareegnay iyo sharcad, xoog iyo sharcad aan kula soo wareegnay, wax baryo ah inaysan ku jirin, in dhulka asaga ah aan ku sii nagaano in loo baahan yahay. Taas marka waxay ku imaan kartaa isku duubnidii horey mataqaana u jirtay inay sii socoto, dadkan la kala shukaansanaya ee Canfarta shukaansanaysa ee lacag ku bixinayaan in laga diido, dadka shacabka ah in loo dirno. Canfartu jabki gaaray waxaa ka mid ahaa dhulkaasi oo muddo dheer ay xukumayeen in gacantooda ka baxay, dhulkaasi oo kharashaad tiro badan kaga baxay, ama ha ku laaluushaan dowladdan ka horreysay ama ha ku laaluushaan shakhsiyaad gaara ay sheegeen lafteeda inay dibdejin ay ku sameeyeen dadka shacabkooda ay kusoo rareen, waxyaaba badan kaga baxay, miisaaniya badan oo ay wax badan ku qabsan lahaayeen ay geliyeen, shacab iyo ciidan iyo dad tiro badan oo ay lahaayeen kaga baaba'ay, hanti kaga burburtay, wixii oo dhanba. Marka jab aad u xoogan oo muddo dhowr sano ah aysan kasoo waaqsanaynin yaa horta nimanka Canfartaha yaa gaaray. Taa marka annaga guul bedelkeeda iyagu waxay gaareen jab iyo hagardaamo iyo nasabeel ayay gaareen, xilliga annaga aan ku naaloonayno inaan gaarnay guul aad u waaweyn. Marka Canfartu intaas oo dhibaataha markay gaartay, waxay hadda bilaabeen marka inay hadda ciidamo urursadaan oo hadda is abaabulaan oo hadda ay wax raadiyaan. Saasoo ay tahayna waxba uma suurtagelaya, waxa suurtagelayo ma laha. Waan ognahay wax socdo wey. Intii ay dirirta ay socotay, Canfar way waayeen wax mataqaanaay ciidana, way waayeen saanad military, waxay waayeen mataqaanaay caafimaad bay waayeen, waxoo dhanba. Saa daraaddeed marka Canfar waa jabtay, jabkeedana ninkaas waa og yahay, ciidan way ogtay. Maantana wax ciidan ah oo ay ku faanto ama ay keeni karto furimaha dagaalka mataqaanaa ma jiro. Keliya waxa ay samayn karaan maanta waxaa weeye inay sameeyaan gaadmo iyo waxyaala lamida, laakiin maanta dadkeennu waxaad moodaa inay soo jeedaan oo sidii horena aysan ahayn. Waagii hore waxay gaadmo ku leen kareen ku laaye waa kamaaloy mataqaanaa aan u dhacay xuskii dadkii ay ku laayeen Garbaciisa, waan ogeyn. Wax maanta mataqaana dib lagu noqonayo mataqaana maaha. Marka dhibaatooyinkii horey inoo gaarsiiyeen waana gaarsiiyen, laakiin wax dambe inuuna gaaro mataqaana raalli kama nihin. Mustafana wuxuu noqday haliyey weyn buu noqday oo ummadayni mataqaana usoo baxay. Xaqiiqada marka laga hadlo, wuxuu noqday haliyey, waayo mowqif adag buu ka istaagay in dhulkaas maqan la soo celiyo, waana wax loo baahnaabay arrintaas mataqaana yahay. Marka dee Dirda waan sheegnay dantii uu ka lahaa ama uu gaaray, guulihii annaga aan gaarnay waan xusay, jabka Canfarta gaaray oo ilaahay hadda mataqaana ay ka shalaysan yihiin, ay leeyihiin: "War maxaa inoo geeyey dhulkaas? Bal intii waagiina la siiyey keliya maxaa u ekaan weynayo? Dhulballaarsigan farada badan maxaa nagu watay?" Waxyaabaha ay ku shallaayeen maanta ayay qayb ka tahay, oo haliyeeyo badan oo haldoor u ahaa ay maanta ay gacanta ay ka baxeen oo ay baaba'een. Haddaan tagno dhankaas iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, wasiir Kaahin baa ku dhawaaqay meel uu sheegay inay SSC wadahadal ay kala fureen dhanka maxaabiista oo ay doonayeen inay kala hadlaan. Waxaan kaloo ogeen in IGAD iyada lafteeda ay wax waday oo la doonay maxaabiista in la isweydaarsado, laakiin SSC Khaatumo wasiirka warfaafinta oo maanta hadlay wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin wax maxaabiis ah oo xilligan la wada hadlay, balse taa beddelkeed wuxuu sheegay Somaliland inay wado diyaargarow aada u weyn oo xitaa aqoonsigii ay Etoobiya ay ka rabeen beddelkeed in hub iyo rasaas lagu bedelay oo ay doonayaan inay kusoo weeraraan SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay inay ka warqabaan hagardaamo kasta oo dhanka Somaliland ka imaanayso, xilligan hadda la taagan yahayna aysan wax wada hadal ah aysan la furayn maamulka Somaliland ilaa intay ka ogolaanayaan in xadkaas isaga ah inuu u dhexeeyo labadooda. Hadday xadkaasi ogolaadaan oo ay dhahaan xadkaa waa inoo dhexeeyaa, ciidamada mataqaana halkaa kala joogaan, dirir dambe soo qaadi mayno, halkiina iska jooga idinka SC diina iyo Soomaaliya ahaada, inaguna mataqaanaa Isaaqland iyo waxaan ahaanayna Somalilandteena, hadday dhahaan ha intaa ka hor soo maha wax maxaabiisa oo laisweydaarsanay ma jiro. Waxaa kaloo maanta SC ay soo saareen weli maxkamadda cadaaladda SSC Khaatumo inay baadigoobaysaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi, ninkii ahaa Kaahin, Nuux Taani, Cali Barre. Dadkaasa maanta lasoo qoray, maxkamadda hadda raadinaysa SSC Khaatumo. Marka xaalka halkaasuu maraya. Haddii aad arki jirteen maxkamadda Burcaa soo saartay in Maxamed Jabuutaawi uu iska soo xaadiray maxkamadda, haddana waxaa arkaysaan in Muuse Biixi, Nuux Taani iyo Kaahin in Laascaanood looga baahan yahay, maxkamadaasna ay soo dacweysay inay iska difaacaan loo baahan yahay, qaran ay qabsadaan. Taasna waa halka. Okay, waxaan tegaynaa dowladda Turkiga. Waxay meel mariyeen hindise sharciyeed u ogolaanayay in ciidankooda ay ka howlgalaan Soomaaliya oo halkaasi weliba ay difaacaan oo ay sameeyaan tababaro dheeraada, tababaradii ay samayn jireen kuwa ka dheeraada inay sameeyaan, oo ay sameeyaan maraakiibtooda inay ilaaliyaan badaha Soomaaliya. Xitaa maalin dhaweyd baan arkay kuwa qaar ay leeyihiin maraakiibta qeybo ka mid ah Saylac bay soo gaareenba, inkastoo ay iska barbagando u badneed, laakiin way imaanayaan, waa xaqiiq. Waayo dee Turkiga quwad jirta weeye, dunida mataqaanaa qeyb ka ah oo la ogyahay, NATO ka mid yihiin. Marka quwadoodana wax mataqaanaa la dhayalsan karaa mataqaanaa ma aha. Wax Etoobiya iyo wax lamid maanta ay u daahayaanna ma aha. Etoobiya iyo wax lamidna uma daahayaan. Etoobiya Tigreya mataqaanaa xaal u weyday oo muddo 2 sano ah ay isdagaalayeen, waa jabhad yar oo gooni goosog, way keri waayeen. Turkiga hal diyaar laga soo qaatay, 2 maalin besa la garaacayba, kadib way isdiideenba, salim maca salaam, lagu kala bax. Marka dee ayadii Turkiga marka way ishayaan maanta Etoobiya. Taa marka waxaa la sheegay inay cabsi aada xoogan ay soo food saartay Abiy, mataqaana xaalka uu ku adkaaday oo hadda uu leeyahayba Turkigu maadaama aan saaxiibo inagun aan ahayn, heshiisyo badan hore aan oola galnay, maanta wuu naga hiiliyey, wuxuuna u hiilinayaa Soomaaliya. Taa beddelkeed marka waxaa loo baahan yahay In Turkigu waa arrintan mataqaanaa si dhexdhexaad ah inuu ku dhameeyo. Turkigu isku dayey oo waa kii labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba isku keenay Turkiga Ankara, lagu wada hadlay, lisfahmi waayo. Marka hadda mataqaanaa way ballansan yihiin oo inay wada hadlaan iyo haddana la rajeynaya. Wuu Turkiga intuu xal wax ku raadin karo yuu ku raadinaya, laakiin markii baashii ay xal weydo oo xaalku u hallaabo, dee markaas waxay noqonaysaa uun nin kasta iyo tabartii iyo taagtii. Turkiga waxyaala fara badan buu Soomaaliya ku leeyahay, isbitaalada ugu weyn buu ku leeyahay, garoonka mataqaana iyay xukumaan ugu weyn oo dakhliga kasoo gala mataqaana qaar badan ay qaataan. Turkisom bay mataqaana iyagu leeyihiin, safaaradda ugu weyn ee dunida Soomaaliya ku leeyihiin. Marka wax maanta hal iyo laba iyo saddex iyo aan ka tirin karnaa Turkiga Soomaaliya waxa uu ku haysto wax mataqaana la koobi kara ma. Sidoo kale Turkiga waxaan ogeyn Soomaaliya danaha uu ka leeyahay inay aad u weyn yihiin, oo hadda lafteeda shidaalka ay ka mid tahay, shidaal qodista hadda ay bilaabayaan in Soomaaliya oo la geli karin oo cid madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ama title madaxnimo haysata aysan tegi karin. Ninkii tagay Erdogan buu ahaa 2011-kii, waa la ogaa, waa taariikh dunida qoromatay mataqaana noqotay, isagii xaaskiisa inay kasoo degeen oo lala yaabayba oo la yidhi meeshii argixisada haysatay mataqaana Erdogan yuu ka degay. Marka taariikh bay noqotay taayada. Marka Turkiga in wax badan uu nagu soo siyaadin doono ayay u badan tahay. Haddii inta aan ka tagno magaalada Boosaaso, maanta dhacdo argagax badan baa ka dhacday oo xaqiiqdii maanta aad looga argagaxay, lala yaabay. Wiil yar oo dhalinyar ah yaa waxaa dishay baa layidhi sodohdii. Ilaahay hada dadka waxaa la garan la'yahay waxaa khilaafkoodii uu ku salaysnaa ama uu ka bilowday. Iyadoo way qiratay oo way sheegtay inay dishay, laakiin kolley waa un lagu sababay. Wax kasta sabab buu leeyahay, laakiin waa lagu sababay. Dhacdadaasi marka waxay noqotay dhacdo maanta baraha bulshada iyo Soomaalidu ay aad iskula wadaageen oo baraha bulshada si weyn loo soo geliyey. Dilkaasna maanta mataqaana saas kor maanta yaa Boosaaso yaa ka dhacay. Marka dilalka Soomaaliya ka dhacaya way soo tareen mar marka dambeeyo. Ilaahay mataqaana hana waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Maalmahan de waxaan ka hadlaynay baa arkayseen eliminate iyo maasuuniyad iyo dad mataqaana la waxeynaya iyo waxyaala fara badan ba yaa iska jiray. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Warkeenna fiidnimo intaasaan ayaan kusoo afmeeraya, oo waxa ugu muhiimsanaana uu ahaa uun jabkii gaaray Canfarta iyo guulaha annaga aan gaarnay iyo madaxweynaha dowladdaanka oo damaashaadayo Diridhaba, dadkiisina mataqaanaa dhexda kaga jira, iyo SC oo beenisay in wax wadahadal ah xilliga la taagan yahay aysan la fureynin Somaliland, iyo heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya oo kaalin weyn ka qaadan karo amniga gudaha Soomaaliya. Intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan. Idinkuna waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya si dad badani ay u daawadaan. Waad mahadsantihiin.